Dalka waxaa ka dhacday doorasho. Dalka waxaa ka dhacday doorasho. Doorashadaasi waxay ka tagtay isbeddelkaa yimi xagga siyaasadda dhaawac bay keentaa, xagga dhaqaalahana dhaawac. Markaa dalku dhiigbax baa ku yimaada dhinac walba ah oo laga soo gudbo, waayo waqti kasta doorashooyin ka dhacaan dalku waxaa horumarkiisa iyo waxyaalo kasta waxaa ku yimaada dhibaato. Marka intaana in la daweeyo ayaa iyaduna muhiima. Waxaa kaloo iyaduna muhiima isbeddelkan maanta ku yimi siyaasadeed ee dalka arrimaha gudaha hadday tahay, waayo dowlad cusub ayaa timi. Dowladdaa cusub waxaa laga yaabaa inay diyaariso iyadoo aan weli lasoo magacaabin xubnihii wasiirada, iyadoo oo aan kula talin lahaa dowladda cusub inaanay horta wasiiradii hore ay soo celin iyo dhammaan intii ka haysay xilalka madaxweynaha cusub. Ya
Dowladda cusub.
Waayo arrimaha gudaha kollay dadku wax badan bay tabanayaan marka inta doorashooyinka laga soo baxay. Siyaasadeen arrimaha gudaha waxaa kow ka ah sideen maanta dadka loo midayn lahaa ee dadkii doorashooyinka ku kala fogaaday, haddii xaggii qabyaalada tahay iyo xaggii maamulka, in la isku soo celiyo oo dadka dib loo mideeyo. Intaasaa kusoo gooya. Bilaahi tawfiiq.